Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waa mid aad u cabsi badan. Haddaba wiilkii dhallinyarada ahaa dib ayuu usoo laabtay sidii caadada u ahayd. Kadibna intaanu qolkiisa soo gelin, wuxuu arkay albaabkii qolkiisa oo la furay sidii si leeg. Wuu yaabay. Wiilkii dhallinyaradii saaxiibadii ayuu weli call kula hadlayaa oo callkii ayay ku wada jiraan. Saaxiibadii waxay ku leeyihiin, "War kamaradda baadh, kamaradda waxay duubtay baadh." Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ku soo dhawaada channelkeena dhacdooyinka hadda. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad channelka soo booqato, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo. Waxaad kala socon doontaa channelkan muuqaalo aad u xiiso badan oo cabsidooda wataa. Waxaanaad kala socon doontaa makhluuqaadka qarsoon ee sida kadiska loo arkay. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkeenu waa muuqaal aad u cabsi badan. Haddii aad tahay dadka cabsida badan ama baqdinta badan, waxaan kuula talinayaa inaad qol hoosta ka soo xidhato, kadibna aad bustahaaga dusha aad iska saarto. Muuqaalkanna like-ta saara dhammaantiin oo sii share gareeya. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waa mid aad u cabsi badan. Waa qiso dhab ah oo ku dhacday wiil dhalinyaro ah, waxaana qisada ka sheekeynaya qofkii goobjoogaha ahaa. Wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha dhigta ayaa magaalo tegey. Magaalada uu tegey wuxuu doonayay inuu jaamacad uu ka soo dhigto. Kadibna markuu magaalada tegey, qoyskooda ayaa lacag siiyey, waxa uuna kireystay qol isaga u gaar ah. Qolkan uu kireystay keligii ayaa degnaa, balse cid asxaab ah lamuu degin. Keligii ayaa qolkaa kireystay. Waxa uu doonayay markuu jaamacaddiisa aadayo inuu qolkan ka dhigto qol nasasho oo uu seexdo marka uu soo dhammaysto waxbarashadiisa. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah waxaa ku dhici doonta qiso aad u yaab badan oo dad badan ka yaabisay oo argagaxeeda wadata. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah keligii ayuu qol degay oo saaxiibadii lamuu soo degin. Saaxiibadii waxay degeen meel kale oo aad uga fog. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah qolkan keligii ayuu soo degay, waxa uuna doonayay inuu qolkiisa wax ku akhristo, markuu jaamacadda uu ka yimaadana inuu uu jiifsado oo uu ka dhigto qol nasasho. Wiilkanu magaalada waxba ka garan maayo oo magaalada dadka jooga ma garanayo, maadaama uu magaalada ku cusub yahay oo isagu magaalada u yimi inuu wax ku barto. Haddaba wiilkan wuxuu la kulmi doonaa qiso aad u argagax badan oo cabsi badan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiilkii dhalinyarada ahaa qolkii uu degnaa ayuu dusha ka xidhay, kadibna jaamacaddiisii ayuu aaday. Haddaba wiilkii dhalinyarada ahaa jaamacaddii ayuu kasoo laabtay. Markuu jaamacadda kasoo laabtay, qolkiisii ayuu is yidhi gal. Waxa uu arkay qolkiisii oo albaabka la furay, oo aan xataa albaabka la jebin, albaabka ayar loo furay. Kadibna gudaha ayuu qolkiisa u soo galay wiilkii oo yaabsan oo isweydiinaya, waa maxay waxaan qolkaaga furay? Ila furahaba adiga ayaa haystay. Gudaha ayuu qolkii u soo galay wiilkii, kadibna wuxuu arkay shandadii ay maryuhu ugu jireen oo maryihii laga kala saaray oo la kala daadiyey oo la baadhay ayuu arkay. Wiilkii shaki ayuu qaaday. Wiilkii shandadiisii ayuu hagaajistay, maryihiisii uu ku gurtay isagoo shakisan. Waxa uu la yaabay qofka qolkiisii soo galay, kadibna gudaha u soo galay oo shandadiisii baadhay. Wiilkii dhalinyarada ahaa maalintii ku xigtay qolkiisii ayuu sii xidhay, wuu sii adkeeyey, kadibna jaamacaddiisii ayuu aaday. Haddaba wiilkii jaamacaddii ayuu dib uga soo laabtay sidii caadada u ahayd, kadibna qolkiisii ayuu kusoo laabtay. Wuxuu arkay qolkiisii oo sidii si leeg loo furay oo albaabkii inta la iska furay gudaha loo soo galay. Balse markan xaaladdu xaaladdii hore way ka duwan tahay. Gudaha ayuu usoo galay qolkiisii, kadibna wuxuu arkay shandadiisii oo la furtay oo waxyaalihii ku jiray qaarkood la qaatay. Aad ayuu u yaabay oo shaki ayaa galay. Wiilkii dhalinyarada ahaa uu argagaxay. Isagoo yaabsan ayuu wuxuu la hadlay laba saaxiibadii ahaa oo meel ka fog joogay oo iyaguna ahaa arday jaamacad dhigata. Kadib wiilkii ayaa u yeedhay, wuxuu ku yidhi, qolkaygii aan degnaa maalmahan waa la furayay qolkayga, waxaan u imanayay qolkayga oo la furay, kadibna shandadaydii la baadhay oo la kala daadiyey. Aniga ayaa furaha haysta qolkayga, qof kalena ma haysto. Waa arrin la yaab leh oo runtii Aan aad uga argagaxay, ayuu ku yidhi saaxiibadii. Haddaba labadiisii saaxiib mid ka mid ah ayaa ku yidhi, "Niyahow, arrintani waa waali. Qof qolkaagii soo galay oo haddana qolkaagii baadhay oo aan markii ugu horreysay waxba ka qaadan, qofkaa lama dhihi karo waa tuug ee wax kale ayaa jira." Wiilkii shaki ayuu sii qaaday. Saaxiibkiisii labaad ayaa ku yidhi, "Niyahow, qolkaaga waa la soo galay waana la baadhay, ee mid ayaan kula talinayaa. Waxaan kuu sheegayaa inaad booliska tagto, aad u soo sheegto qolkaaga waxa ka dhacay iyo mar walba qolkaaga sida loo furayo ee loo soo gelayo, alaabtaadiina laiskugu daadinayo. Waa inaad booliska aad u tagtaa, kadibna aad u sheegtaa." Wiilkii ay qisadu ku dhacday ayaa yidhi, "Maxaan booliska ka doonayaa? Gurigaygii lama jabin albaabkiisii, aayar baa loo soo galay, maryahaygii baa laysku daadiyey, dee maxaan booliska ugu sheegayaa? Maan iska daayaba haddii arrintu aanay ahayn arrin weyn. Hadhow haddaan booliska u sheegana waxay imanaysaa in, ma garanaysaa, shaki weyn meesha uu yimaado, baadhitaan dheer baa imanaya." Wiilkii dhallinyarada wuu iska daayey. Haddaba labadiisii saaxiib mid ka mid ah ayaa ku yidhi, "Arrin ayaan kuu hayaa. Gurigaaga ama qolkaaga waxaad ku xidhaa kamarad ku xidh. Kamaradan CCTV la yidhaahdo ee duubaysa meesha wax ka dhacay ee lagu xidho ganacsiyada iyo guryaha lagu xidho, waad garanaysaan. Kamaradaa ku xidho qolkaaga," ayuu ku yidhi. "Kadib kamaradaadaas ayaad ka arki doontaa qolkaaga waxa ka dhex dhacay iyo cidda arrinta samaynaysa." Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Waa fikrad wanaagsan, taasaan samaynayaa." Haddaba kamaradii ayuu soo iibsaday, wuxuu ku xidhay qolkiisii. Sidii caadada u ahayd, wiilkii kamaradii ayuu daaray, kadibna qolkiisii ayuu sii xidhay, wuu ka baxay. Sidii caadada u ahayd jaamacaddiisii ayuu aaday. Haddaba wiilkii dhallinyarada ahaa dib ayuu usoo laabtay sidii caadada u ahayd. Kadibna intaanu qolkiisa soo gelin wuxuu arkay albaabkii qolkiisa oo la furay sidii si leeg. Wuu yaabay. Saaxiibadii ayuu qaraacay ama taleefon ayuu ka wacay. Wuxuu ka yidhi, "Saaxiibayaal, sidii si leeg ayaa gurigaygii loo furay albaabkiisii oo qolkaygii albaabkiisa wuu furan yahay." Waxay ku yidhaahdeen, "Gudaha u gal qolkaaga." Qolkiisii ayuu gudaha u galay. Wuxuu arkay sidii si leeg iyadoo maryihii, shandadiisa, alaabadiisii laisku wada daadiyey. Wiilkii dhallinyaradii saaxiibadii ayuu weli call kula hadlayaa oo callkii ayay ku wada jiraan. Saaxiibadii waxay ku leeyihiin, "War kamaradda baadh, kamaradda waxay duubtay baadh." Haddaba wiilkii dhallinyarada ahaa kombiyuutarkii ayuu hoos fadhiistay. Waxa uu doonayay bal kamaraddu waxay duubtay inuu daawado. Saaxiibadiina call ayay kula jiraan oo waxay leeyihiin, "Bal eeg kamaradda, waxa kuu soo baxana noo soo sheeg." Iyaguna arrintan aad bay u xiiseynayaan maadaama arrintan ay tahay arrin cabsideeda wadata oo la yaab leh. Wiilkii dhallinyarada ahaa markuu uu kombiyuutarkii uu furay, kadibna uu kamaradii eegay waxay duubtay, kamaradii ayuu waxoogaa yara dhaafiyey. Waxba wuu arki waayey, waxoogaa buu yara dhaafiyey. Saaxiibadii baa ku yidhi, "Niyow, maxaad aragtay? Bal baadh. Niyow, maxaad aragtay? Bal noo sheeg." Halkan ba iyaguna kaga soo qaylinayaan. Markaasuu leeyahay, "Waan baadhayaa, waan wadaa, u yara kaadiya saaxiibayaal." Kadib wuxuu baadhay kamaradii. Markuu waxoogaa socday wuxuu arkay wax la yaab leh. Maxay kula tahay? Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu arkay oo kamaradda uu ka arkay gabadh maryo sidata uskag weyn oo aan nadiif ahayn oo gacantana midi ku sidataa, gacantanna midi ku sidataa, timaheeduna ay yihiin tima rifrif ah. Waxaanay lahayd tima dhaadheer, timaheedu meelahaasay marayeen, tima dhaadheer ayay lahayd, timaheedu rifrif bay ahaayeen. Maryahay sidato maryo nadiifa maaha, waa maryo uskag weyn. Kamaradii ayuu ka dhex daawanaya wiilkii, wuu argagaxsan yahay. Qolkiisa ayay soo gashay. Markay qolkiisa soo gashay, qolkii markay soo gashay iyadoo mididii sidata ayaa waxyaalihii qashinka ahaa meelahan uu ku tuuray ayay cunaysaa, ama waxyaalihii cuntooyinka uu yaro cunay meelahan uu yaro dhigay ayaa marba inta furtay cunaysaa. Kamaraduu ka daawanaya wiilkii, saaxiibadii callkii kula jiraan. Wuxuu leeyahay, "War saaxiibayaal, wax la yaab laan arkaa." "Maxaad aragtay?" bay leeyihiin. "War wax la yaab laan arkaa." "Maxaad aragtay?" bay leeyihiin. Haddaba wiilka dhallinyarada ahaa wuxuu daawanayaa kamaraddu waxay duubtay. Gabadhii siday usoo socotay ayay maryihiisii baaratay, alaabtii isku daadisay. Haddaba gabadhii siday usoo socotay waxay gashay meel kabadh ah.
oo khaanad dheer leh oo guriga dhex taalay ayay albaabkii inta furtay ayay gashay. Wiilkii dhalinyarada kamaradu ka daawanaya. Saaxiibadii buu ku yidhi, war kamaradu waxay duubtay gabadh noocaasa, waxay gashay kabadh guriga yaala khaanadiisa ayay gashay, kadibna kamaradu intaasay ku go'day oo dib umaan arag. Kadib mid saaxiibadii ka mid ahaa oo koolka kula jira ayaa ku yidhi, waa niyahow, hadday gabadhii ay gashay kabadhka, kamaradana aanad ku arag inay baxday, kabadhka ayay ku jirtaa. Wiilkii wuu argagaxay, kabaytarkii ayuu hoos fadhiyaa, moobilkiina dhegtu ku hayaa, wuu argagaxay, wuu argagaxay. Waxay ku yidhaahdeen, niyahow, haddii kamaradu ay duubtay inay kabadhka gashay oo aanad arag inay soo baxday, kabadhka ayay ku jirtaa. Saaxiibadii kool bay kula jiraan. Wuu argagaxsan yahay wiilkii dhalinyarada ahaa. Kadib waxaa dhacday, wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa wuxuu dareemay argagax, cabsi baa soo food saartay ama baqdin. Dee qofka waad dareemi kartaan, qof keligii qol ku jira oo dee waxyaala la yaab la arkay oo argagax leh, dee cabsi baa gelaysa, baqdin baa gelaysa, qofka waa bini aadan. Kadib wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu damcay inuu kabadhka uu tago, kabadhka uu furo, uu hubiyo. Markuu sidaa u istaagay, intaanuu kabadhka dhinaciisa aanu aadin, wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu maqlay qaylo qariib ah. Wuxuu maqlay cod ama qaylo qariib ah ayuu maqlay. Wuu argagaxay wiilkii. Kabadhkii ayuu sidaa u eegay. Markuu sidaa u eegay, wuxuu arkay kabadhkii oo la furay, khaanadii xidhnayd oo la furay ayuu arkay. Markuu arkay wiilkii dhalinyarada ahaa, wuu argagaxay. Wiilkii dhalinyarada markuu argagaxay, saaxiibadii koolka ayay ku jiraan, waxay leeyihiin, war maxaa ku helay, war noo sheeg. Kadib koolkii ayaa la jaray. Koolkii marka la jaray, raggii saaxiibadii way yaabeen, maxaa helay bay is idhaahdeen. Way carareen iyagoo naxsan oo isla talo saaxiibkiin maxaa helay. Gurigiisa ayay tageen. Maxay ugu tageen bay kula tahay? Maxay ugu tageen? Waxay ugu tageen saaxiibkood oo meyd ah oo la dilay. Saaxiibkood oo meyd ah oo la dilay. Kadib booliska ayay ogeysiiyeen. Arrintuu argagax ayay noqotay. Saaxiibadii aad ayay uga naxeen arrinta la yaabka leh. Booliska ayay u sharaxeen sidii arrintu u dhacday ee saaxiibkood ay arrintaas u qabsatay. Markii ugu dambeysay oo saaxiibkood kamaradu ku xidhay guriga, iyagoo la hadlayana inay arrintan u dhacday. Boolisku kamaradii ayay baadheen, gabadhaasay ku arkeen, way raadiyeen, gabadhii waa la waayey. Jaan iyo xidhi meel ay dhigtay waa la waayey, waxay tahayna waa la garan waayey. Bal waxaad isweydiisaa daawade, arrin noocaasa haddii adiga ku qabsan lahayd maxaad samayn lahayd? Qolkaad seexato haddii arrin noocaas oo kale aad ku arki lahayd maxaad samayn lahayd? Boolisku way baadheen gabadhii, way waayeen. Wiilka dhallinyaradaana sidaasuu ku dhintay isaguna. Arrintanu waxay noqotay arrin la yaab leh oo argagax badan oo dad badan argagax ku abuurtay. Bal adiga sidee kula tahay? Waa dhacdooyinka qariibka ah ee la yaabka leh. Dhacdooyin badanna waan inoo soo wadaa oo aad u la yaab badan oo aad u cabsi badan. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalkeenina intaa ayuu nagu joogaa. Muuqaalkan like-taa ka ilaawina, siina share gareeya. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa insha Allah.